Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Weydii Dhakhtarka oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed isuda dhexe ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan anigoo Ibraahim Aadan ayaa idinla socodsiinaya, wuxuuna si toosa idinkaga imaanaya cisbitalka Muqdisho General Hospital, inagoo markaasi waraysi gaar ah aynu la yeelanayno iminka xafiiska aan kula sugannahay Doctor Maxamed Awle oo ah dhakhtarka cudurrada gudaha ee cisbitalka Muqdisho General Hospital. Bal doctore, marka ugu horeyso kusoo dhawow barnaamijkeena Weydii Dhakhtarka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Marka xigta, si guud cisbitalka Muqdisho muxuu qabtaa?
Aada umahadsan tahay. Farxad gaar ay tahay inaan maanta kasoo muuqdo barnaamijka Weydii Su-aalaha ee Telefishinka Qaranka. Farxad gaar ay tahay mar kale janiska ana siisay. Isbitaalka Muqdisho General Hospital waa isbitaal la asaasay 1997-dii, xiliyadii dagaaladii sokeeye, asagoo kasoo bilowday magac la oran jiray Muqdisho Volunteer Hospital oo ku yaalay agagaarka Laba Dhagax, Warta Nabadda. Kabacdi 2013-kii ayaa waxaa laga kasoo noqday Ceelasha Biyaha xilliyadii dagaalada. Kabacdi magaca waxaa loo bixiyey Muqdisho General Hospital. Muddo dhexana magacii haddana waa bedelnay, laakiin hadda waxaan loola yaqaanaa Muqdisho General Hospital. Waxaana ku yaallaa isbitaalkan Nasrudiin Baarwax. Waxaana isku xiraa laba jid oo waaweyn, jidka wadada Warshadaha iyo jidka Soddonka, isagoo muddadiisa hore caan ku ahaa lafaha. Waa isbitaal keliya oo waagii hore dagaaladii sokeeye ilaa iminka daweyn jiray lafaha. Muddo ka bacdi isbitaalka waa la ballaariyey. Waxaa lagu soo daray 2024-kii dhakhaatiir badan oo kala duwan, sida dhakhtarka aniga hadda aan kula fadhiyo oo internal medicine oo gastroenterology ah, oo muddo badan ka shaqeynayay fieldigan, takhasusna u leh ilaa master degree ilaa fellowship aan u baxay. Kabacdi waxaa kusoo biiray dhakhtaradda caruurta oo ayadana dhakhtarad takhasus leh, Dr. Amal, oo Ethiopia kasoo diyaarisay maadada masterka degreega. Waxaa kaloo jirta dhakhtaradda haweenka, ayadana Uganda ah, Dr. Fahma. Waxaa kaloo haddana lagu soo daray departmentiga physiotherapy-ga oo ah maadaama isbitaalkan caan ku ahaa lafaha, waxaa laga maarmaan ah in la helo bulshadii oo lafaha ka jajabtay inay helaan jimicsi iyo dib u kabasho, recovery fiican. Markaasaa waxay isbitaalka maamulka isla garteen in la abuuro department oo physiotherapy ah. Departmentigan waxaa ka shaqeeya dhakhtar caan ah oo takhasuska yahay, maxaa la yidhahdaa, physiotherapy-ga, Dr. Cabdikariim. Takhasuska kusoo qaatay, bachelorka kusoo qaatay waddanka Turkiga. Hadda wuxuu ka mid ahaa tiimkii Jaamacadda Ummadda, National University, u dirtay waddanka Talyaaniga. Intuu tagay oo kasoo noqday, kheyr Allah siiyo, si bulshadiisa Soomaalida ugu shaqeeyo. Waxaa kaloo jira dhakhtar Cabdiraxmaan, ahna dhakhtar kasoo bartay dalka Philippine. Iminka waxaa nagu soo birtay dhakhtarad oo Suudaan ah oo ayadana physiotherapy haweenka iyo ilmaha yararka u shaqeyso. Waxaad dareemeysaa waxaa kaloo jira dhakhtar cunaha sanka. Iminka waxaan kusii tala jirnaa inaan, maxaa la bulsho kusoo kordhino dentalka. Isbitaalka waxaa ku socda ballaarin weyn oo bulshada, maadaama areada aan ku noolno isbitaal keliya oo ku yaalo una shaqeeyahay, maadaama dadka caan ku ahaayeen, caan dadka ugu yaqaaneen qaybta lafaha, iminka waxaa lagu soo kordhiyey qaybihii kale si bulshadii baahiyadii gaarka ay u lahaayeen loo haqabtiro.
Waa gartay, doctore. Marka laga soo tago in cisbitalka Muqdisho General uu caan ku yahay ama gaar u yahay lafaha oo aad loogu yaqaanay sidaad sheegtay, oo qorshooyin kalena ay jiraan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, cisbitaallo fara badan ayaa magaalada Muqdisho ku yaala. Maxaa uga duwan tihiin oo bulshada la wadaagi karta oo is leedahay waxyaabahaasi ayaa kaga duwan tihiin cisbitaallada kale ee dalka ku yaala oo maanta aad ku faani kartaan?
Waxaa keliya hadda aad ogtahay, aad aragtay isbitaalka kow waxyaalo ugu duwan waxaa kow ka ah lafaha oo muddo ku shaqeynayay burburkii dalka Soomaaliya oo ogeyd rafaadka lagu jiray. Waa isbitaal keliya lafaha oo keliya u ahaa orthopedic, departmentyo kale oonan caan ku ahayn. Waxyaalaha hadda unique aan ku dhexana dhihi karaa waxaa ka mid ah inaan iminka kusoo kordhino physiotherapy oo leh intaasoo dhakhtar ka shaqeynayso, maadaama dadkii dibadaha tagay oo Hindiya inta qaliimo lagu sameeyey ama stroke ku dhacay ama Dhiig faali ku dhacay ee haddana waddanka kusoo noqonayaan ee wixii ay rabinna kii ugu yaraa ayna heli karin, ayadana waa waxyaalo unique ah.
Aad iyo
Waxyaalaha unique waxaa kaloo kamid ah dhakhaatiirta localka Soomaaliga. Waxaan ka mid ahay isbitaalada bilaabay Muqdisho in dhakhtar oo Soomaali oo takhasus ah oona ka sameeya qaliimada internalka qaabilo, caruurta qaabilo, haweenka qaabilo. Taasna waa farxad gaar ah. Waxaa kaloo caan kaloo ku nahay areada ku noolaano oo ah Dayniile iyo Warta Nabadda iyo Holwadaag. Waxaa u shaqeeya dhawaanshihii Baahiyaashoodana waa soo buuxinay.
Oo dhawaanshihii dadka bulshada u dhoodiin. Aad iyo aad. Waxaa tahay doctoorka cudurrada gudaha ama si kale cudurrada guud. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waa maxay cudurrada ugu badan ee markaasi hadda lagu arko bukaanada imaanaya isbitaalka Muqdisho General oo inta badan aad baxnaanisaan?
Wallaahi aniga shakhsiyan haddaa su-aashaas ka jawaabo, internal medicine waayadan dambe waxaan ugu soo badanayo cudurrada tusaalahaan waxaan ahay dhakhtar internal medicine oo khaasatan GIT-ga ama gastroenterology, kansarka beerka ayaa nagu soo badanaya, cagaarshowga asaga waa nagu soo badanaya. Waxaa kaloo nagu soo badanaya beer subagga, fatty liverka waa nagu soo badanaya, kuwaas waa kuwa GIT-ga. Waxaa kaloo baryahan kale arkaynaa oo maxaa la yidhahdaa cudurrada macaanka oo kale oo bukaanka aanan warba ka haynin inuu sokor qabo. Waxaa kamid ah cuduradan oo cholesterolka, thyroidka uu nagu badan yahay. Cuduradaas way nagu imaadaan bulshadana, waa ku aragnay inta
Waa gartay. Cuduradan hadda aa sheegtay oo maxaa la yidhahdaa kansarka oo kale oo aad ugu soo badanaya sida aa sheegtayba gudaha dalka, waxyaabaha aad is leedahay ka doctor ahaan aad bay usoo badinayaan maxaa ka mid ah, nala wadaagi kartaa oo soo kordhiyey, ilaan markii hore sida waqtigan ugu badan yahay dalka ma uusan ahayn?
Waa su-aal muhiim ah. Waxaa keeni karaa is leenahay life stylekii oo isbedelay bulshada Soomaaliyeed, cuntooyinkii ay cunayaan oo inta u badan dawooyin cuntooyin laga soo dhoofiyo dibadda. Hadda waxaa xasuustaa bukaan aan mara Baydhabo u tegay, maxaa la yidhaahdaa, campaign bishii lasoo dhaafay. Wuxuu lahaa waa ii imaaday, liverkiisii palpation u sameeyay, waa marka riixa oo taabtay uu weynaa. Waxaan u sameynay baaritaan, thenna waxaan ka aragnay inuu qabo maxaa la yidhahdaa kansarka beerka. Waxaana keenaya cuntooyinka saa ogtahay dadkeeni hore way keedin jireen oo dhulka ku aasi jireen. Then wax la fetoprotein iyo alpha fetoprotein Lagu aasay bakal in la yidhahdo maleyna ayaa cause gareyna.
Badarka dhulka lagu aaso.
Waxaa kaloo cause gareynaya cuntooyinkan oo maxaa la yidhahdaa junk foodka ama dibadaha laga soo dhoofinayo, bariiskan iyo saliidahan. Waxyaalaha jirta saliido oo hadda laga keenay dibadda oo dhacday oo aan dhihi karo dee wadamada China iyo wadamadaas laga soo dhoofiyo oo ayada laftigeedaba aan ahayn wax healthy ah oo saddex jeer gubasho soo marayso oo anaka dadkeena bulshadeena cunayaan. Marka aan waxaan saameyn karaa kow environmentka, waxaan kaloo saameyn karaa cuntooyinka, dietka iyo factories kale oo la xiriira genekana way cause gareeyaan oo nagu soo badinayaan.
Sidee marka, maadaama daawadayaal badan barnaamijkan laga yaabo inay daawo doonaan, looga hortagi karaa oo maxaa la yidhahdaa cudurkaasi looga fogaan karaa oo marka dadka Soomaaliyeed ay iskaga ilaalin karaan, adigoo hadda la wadaagay waxyaabaha cause gareeya, bal sidee uga fogaan karaan iyadoo marxalad nolol adag dadka qaarkood ay ku jiraan, cunooyinka hadda aad sheegayso oo kale wax ka duwan ay adag tahay marar qaar inay heli karaan? Bal maxaa fariinoo dadkaas siin lahayd?
Wallaahi fariinta ugu muhiimsan oo adduunka isku raaya waxaa weeye kow, life style change inaan sameyno oo maxaa la jimicsiga iyo maxaa la aan bilaawno, cuntooyinka aan badino, maxaa la healthy foodka ah aan cunno. Sidoo kale dhakhaatiirta inaan la xiriirno. Hadda ka hor waxaa meynaa adduunka waxaa isku raxa early diagnosis, early treatment. Xilli hore oo cudurka ogaatid dawo ayuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Xitaa hadduu kansarka uu yahay, hadduu xilli hore yahay oo la ogaado baaritaanada, hadduu colonoscopy loo sameeyo oo colonka kansarka oo kale, haddii hepatitis B uu leeyahay oo kale, in talaalka intaan ku dhicin talaal uu qaato. Waxyaalaha badan waa laga baaqsan karaa. Ilaa tusaale ahaan hadduu B oo wadankeena ogtihiin wasaaradda caafimaadka xoogga saartay wuu kusoo badanaya. B-gana wuxuu sababaya hepatitis B virus, wuxuu sababaya liver canceroma ama kansarka.
Hepatitis miyuu isku bedelaa?
B Yaa, wuu isku bedelaa. Marka haddii xilli hore bulshadeena talaal qaataan, meesha waxaa ku baxayo cudurkii faafitaankiisii oo bulshada ku badanaya. Marka waxyaalahaas waxaan dhihi karaa waxyaalaha bulshadeena Soomaaliya in lagu dhiirigeliyo oo lagu wacyigeliyo oo muhiim tahay oo jaaniska maanta uga faa'iidaysana.
Dad waxaa jira, doctore, oo iyaga isku daya in laftigooda isdaaweeyaan. Mararka qaar iyagoo doctor tagin ama maxaa la yidhahdaa cisbitaal tagin ayaa waxay raadinayaan daawooyin oo farmashiyaasha ay ka qaataan, iyagu markaas isdaaweeyaan. Khatar intee la eg ah ayay naftooda ku tahay isdaaweyntan iyaga la go'aansaday?
Waxaan tusaale kugu soo qaadan karaa, hadda waxaa jira bukaano noo imaadaan, laba bukaana kugu soo qaadan karaa. Hadda waxaa jirta kaniini bulshadana ay isticmaalaan u qata xasaasiyadda, prednisolone oo kale ah. Waxay ku leeyihiin kaniinigaas side effects waxaa ka mid ah inuu keliyaha burburiyo, inuu sokorta keeno, inuu macaanka keeno, inuu lafa burbur keeno. Saasay tahana way sii qaadanayaanba. Bukaanka waxaa arkaysaa xilli dambe isagoo keliyihii ee shaqadii gabeen.
Inuu yimaado.
Marka waa dhibaato ayada. Waxaa arkaysaa bukaan cagaarshoob oo haddana biyo qabo oo haddana daawada paracetamolka aad taqaanado maalin kasta kasoo gataan farmashiga aad u cunayaan. Haddana waxaa arkaysaa liverkii inuu damage, liver injury oo dhaawac ku imaanaya beerkii, ayadana khatarteeda leedahay. Marka bulshadeena Soomaaliyeed farmashiyaasha daway ka gadanayaan dhibaato badan uga imaanayaan, ama ha ahaadaan daawooyinkan cudurran chronic ah ay qabaan iyo ama kuwaan caadi acute-ka ah. Waxaa ugu wanaagsan in dhakhtar u tagaan ee la tashtaan si daawooyinka ugu habboon jirkoodana oo safety-ga u ah ama wax dhibaato uga imaanin ee u qaataan.
Waa gartay. Cuduradan sida kansarka oo kale oo aad sheegtay inuu dalka aada ugu soo badanayo, hepatitiska uu qeyb ka yahay, sidee qofka intuusan cisbitaal tagin ama doctor la xiriirin isagu isku ogaa karaa? Ma jira calaamado muujinaya oo intuu isaga dareemo kadib cisbitaal aadayo oo lagu ogaa karo qofka inuu xanuun noocaasi soo taabtay? Waana laba xanuun, waa kan kansarka iyo kan hepatitiska.
Waxaan ka bilaabaynaa kansarka. Tusaale ahaan haddaan kusoo qaato colon cancer oo kale oo ku dhaco mindhicirada, waxaa ka mid ah qofka hadduu 40 sano gaaraba oo ka weyn yahay da'diisa inuu screening maro ama loo sameeyo colonoscopy ama tubada gadaal laga soo geliyo si looga hortago inuuna ku dhicin kansarkaas mindhicirka. Waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad waxaa ka mid ah inuu qofka kansarka uga hortagi karo waxaa ka mid ah, tusaale ahaan haddii familkiina ama dad ehelkaaga ama ay qabaan cagaarshowga B, aad waxa u nugushahay inuu kugu dhaco, soo ma? Saas la-adigeeda waxaan sameynaysaa protection ah inaan qaato talaalkii cagaarshowga si aan uga baaqsado inaanan cudurkaas igu dhicin oo cudurro kalena iisii sababin. Marka waxyaalaha hadda kale esophageal carcinoma oo kale soo qaadano oo la yidhaahdo kansarka ugu badan Soomaaliya adduunka ku yahay lixaad iyo tobnaad la geliyo, hunguriga ku dhaco, asaga laftiisa waxaa lagu qiyaasaa bulshadeena in shaah cabka badan oo keenaan. Marka laga tago other factorska, shaaha kulul cabayaan, xataa shaah kulul aan ka fogaano, waxyaala qabow cabno, asagana maxay ga yaraanay?
Kuleel dhibaato
Shaaha kulul saad loo cabaayo dhuunta ayuu dhaawacayaa, esophaguska. Marka dan hadda gobolada dhexe oo kale ilaa Mudug bukaanada ka imaada waxay u badan yihiin esophageal carcinoma ugu badan.
Ilaan gobolada aad loogu isticmaalaa shaaha.
Shaaha kulul cabaan, miyigeena waa taqaanaayo lagaga sheekeymayo. Marka asaga naftiisa waa nagu badan yahay. Marka waxaan dhihi karaa kahortagaasna waa muhiim.
Waa gartay. Cisbitalka Muqdisho General aan usoo laabano, xanuunadan kansarka ah iyo maxaa la yidhahdaa hepatitiska oo kuwa hadda ugu badan dalka ah, ma qaabishaan bukaano noocaas ah? Sideese u baxnaanisaan oo u daryeeshaan dadka xaaladahaasi oo kale soo wajaha? Inteese ugu badan dadka idinkaga imaanayaan haddii ay jiraan?
Wallaahi maadaama uu yahay fieldigan fieldiga oo aada muhiim ah waddankana oo weli aanan laga hirgelin dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda hadda budget iyo qorshe u sameynayso ah qaybtan la yihahdo kansarka oo center of cancer kole WHO guideline-keeda uu ku jiraa, sidan aan ka warhayno doodo badan oo qayb galnay. Waddankeeni ma lahan center of oo lagu daweeyo kansarka, maadaama u baahan yahay chemotherapy iyo radiotherapy. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay in lala socdo stageka marxaladu marayo, PET CT scan, CT MRI, qarashyo badana ku baxayaan. Anaka door ahaan isbitaal Muqdisho ahaan bukaanka xilli hore ayaan daawadiisa iyo tacaaladiisa iyo wacyigelintiisa bilownaa. Mar hadduu xaalad uu tago, maxaa la yihahdaa, stage dhexe ama stageyada waaweyn, isbitaalada waaweyn oo referralka ayaa u dirnaa. Laakiin insha Allah rajaynaynaa isbitaal weyn oo center ah oo kansarka insha Allah muddo dhow waddankeena Muqdisho laga hirgeliyo oo fangareyn wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Waa gartay, doctore. Qaladaad badan ayaa dhacaya xilliyada qaarkood oo dadka caafimaadka aan wax badan ka fahansanayn. Tusaale ahaan, maxay yihiin qaladaadka caafimaad ee ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed ay sameeyaan inta xanuunada imaanin, xanuun kasta ha ahaado, maadaama aad tahay doctoorka cudurrada gudaha iyo kan guud ahaanba isbitaalka ee Muqdisho? Bal qaladaadka ugu badan dadku xanuunada u keena ay sameeyaan maxaa ka mid ah oo maanta markay idin yimaadaan aad ku ogaa kartay, war heedhe, kuwan intaysan xanuun inta ula imaanin ka hor maxay uga baaqsan waayeen, uga fikeri waayeen noocaan aa istiraahdaan markaa aragtaan?
Wallaahi su-aashaan su-aal muhiim ah bulshada Soomaaliyeed caan ku tahay.
Waxaa arkaysaa qof baa leeyahay adiga cudur hebelaa qabtaa, wuxuu leeyahay daal tiro badan aan ka cabanaya, tusaale ahaan waxaan ka cabanaya wadna qaraad. Markaasaa waxaa u qoraysaa daawooyin kale kusoo qaad, thyroidka oo kale ka daweynaysaa. Qofkii xaafadda uu tegaya, maamada ama maamo darisis arkayaan, waxay leedahay anigana waxaan ka cabanaya waxa adig ku haya ahaayee kiniinigaa soo qaadatay may siin kartaa?
Isla kii
Asigiiyaa marka wuxuu keenayaa complication intay ka badan, ayadoo dhakhtar tegin oo iska baarin ay qaadana. Marka dhibaatadanas waxaa kamid ah iyo cantoobi adiga wax iga sii kiniinigan cunayso ama kiniini fiicane.
Waa gartay.
Marka dhibaato weyn hadduu arkaysa bukaano oo ka cabanaya osteoporosis oo kale, lafa burbur oo kale, daaweyn oo qoraynaa. Kii kale dariska ah wuxuu leeyahay masaajidka la joogay, aniga lafa xanuuna dareemaya, kiniiniga adiga cunto lafahaasaan kugu fiicnaaday, wax iga siis. Hadhowtona waa taqaanaa daawooyinka NSAIDs oo kale waxaa kamid ah ama kuwan xanuun biyaha aspirin oo kale iyo diclofenac, waxay keenaan anaka GI ahaan lower upper GI bleed, dhigbax afka ka imaanaya ee siibaan. Qof awal calooshiisa nabro ku lahaa hadduu kiniini aspirin ka qaato dariska ama asxaabtiisa, wuxuu u keenayaa marka dhiigbaxaas tirada badan. Marka wuu ka baaqsan lahaa haddii anagana la tashan lahaa ama dhakhtar tegi lahaa.
Oo tagi lahaa. Aad iyo aad. Wasaaradda caafimaad ayaa dalka ka jirta oo maxaa la yidhahdaa cisbitaalada qaarkood xitaa iyada gacanta ku hayso. Bal ka waran waxyaabo oo maanta is leedihiin haddii wasaaraddu oo caafimaadku ay si toosa u qaban lahayd dhinaca caafimaadka Soomaaliya guul ayaa loogu gaari lahaa is leedahay? Tusaale ahaan in dalku mararka qaar marka hadda cisbitaalka Muqdisho General oo kale mararka qaar qof kansar aad ka heshaan oo weliba xaalad adag ku jira ama beerka dushiisa oo kale buro ugu taalo ama xaalado adag oo ay adag tahay in wax loogu qabto, aad tidhaahdaan dalka dibaddiisa u baahan tahay ama Hindiya ama waddan uun, way u badan yihiin weliba cisbitaalada dalka. Bal ka waran, ma jirtaa aragti ah ama waxyaaba adig kuu muuqda wasaaradda caafimaadka looga baahnaa oo laakiin hadda aan u hirgelin oo looga baaqsan lahaa arrimahaas oo kale?
Wallaahi su-aal muhiima waaye. Maadaama aan nahay dad xirfadley caafimaad ah ka shaqeeya, wasaaraddana ka mid ah bahda u shaqeyso, wasaaradda door muhiim ah ay ka qaadataa bulshada labadii oo arrin oo ahaa preventive iyo curative ka ahaayeen, haddii cudurka hortegi lahayd iyo haddii daweyn lahayd. Marka wasaaradda hadda qorshaheeda kole, inkastoo anigan qayb ka ahayn wasaaradda, laakiin bahda caafimaadka maadaama ka mid ahay, wasaaradda howlo badan oo lagu horumarinayo santarada wadnaha ama kansarka oo kale iyo way soo wadaa. Khubaro ayay leedahay oo cuduradan hadda Ebola oo kale iyo xitaa qaybtan ka sheekeynayna hepatitis B iyo waxay leeyihiin center oo team wacyigelineed iyo ka hortaga ayay leeyihiin. Wasaaradda hadda doorkeeda oo bulshada iyo bahda caafimaadka wada shaqeynteeda aad u fiican tahay. As isbitaal Muqdisho ahaan anaka aad ula shaqeynaa wasaaradda, haddii ahaan lahayd talaalka oo kale iyo qaybta oo maxaa la yidhahdaa dhalashada iyo mashruucyada dhan ba waa la wadaagnaa, wayna la soo wadaagaan, waana kala qayb qaadanaa. Santaradan dhimana keligeen maaha, adduunkan dhan ba aba santarkan oo maxaa la yidhahdaa kansarka oo culays ka jiraaba oo dhaqaalaha ku baxaya ayaa aada u badan. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaa muddo dhow insha Allah mustaqbalka Soomaaliya. Hadda meeshaan ka nimnaa ka imaanay muddo ka hor, dee ani dadka dibadaha kusoo bartaanaha oo dalka China iyo Masar iyo kusoo bartay iyo maanta meeshaan taaganaha, meesha maanta taaganaha ayaa ka fiican oo wadanka meeshu ahaa sanadii lasoo dhaafayay, alxamdulilah. Marka waxaan rajeynaya intaa in ka sareysa Insha Allah.
guul inta ka badan gaaro. Waa mahadsan tahay. Dad badan ayaa jira, doctore, oo cisbitaalka yimaada marka cudurka aad ugu xumaado oo weliba dhibaato badan jir ahaaneed soo gaaro. Maxaa faa'iida ayaa ku jira is leedahay baaritaanada joogtada ah ka hor intaysan dhibaatadaas soo gaarin caafimaad xumi?
Wallaahi faa'iidooyin badana ku jiro, ilaa ma ogtahay hadduu qofka screening ama baaritaan sameeyo 6dii bilood mar ama sanadkii mar ama 3dii bilood mar. Laakiin hal ciladan haysato, financial problem, xagga dhaqaalihii ayaa bulshadii u saamaxaynin inay isbitaalada tagaan. Laakiin hadda bulshada hadda maadaama aniga qaybta internal medicineka oo GI-ga aan joogo, bulshooyin badana noo imaadaan oo nagu xiran oo check up, health check up u sameyno, haddii ahaan lahayn keliyaha, haddii aan lahayn ku jirta, haddii ahaan lahayn wadnaha, haddii ahaan lahayn macaanka iyo dufanka beerka, dhammaan waan ka jeegareynaa ayagoo xaalad xilli hore intaysa ogaadaan daawooyinka usii bilowno kana badbaadaan. Hadda bukaanada waxaa jiraan sokor qabaan oo tale intaas siinay la tacaalo oo welina meel fiican ka joogaan oo sokortoodii maareeyaan. Qaar dhiig kar la maareeya jirta, thyroidka kale waa la soconaa.
Marka ka hortagga uu ka wanaagsan yahay inaad bukaanka daba tagto xilli dambe. Waxaa leeyahay stage khatar inuu bukaanka gaaro oo waxqabadkiisa aada u liito, prognosis-kiisa oo aada u liito. Marka bulshadeena Soomaaliyeed waxaa kula darmaa in ay sameeyaan health check up sida dunida oo kale u sameeyaan.
Waxaa jira su-aal ayaa meesha iigu soo baxday oo ah in ay adag tahay mararka qaar. Aniga shakhsiyadeyda dhalinyaro badan aan la kulmaya jiro oo in ay weliba magaalada joogo, sida dadka baadiyaha jooga oo kale aan ahayn, oo isbitaallo heli karo, sida hadda aad sheegtay, financial problem aanan haysanin, laakiin ay adag tahay inay isbaaraan. Baaristu badanaa qofka markuu isbaaro asoo niyi ahaan u fiicnaa ayaa laga yaabaa in wax laga helo, wixii aadama ahaadaan. Marka mararka qaar ma jirtaa xaalad noocaasa qofka ugu baqaayo in cudur uun laga soo sheego marka meel tago, welwel noocaasi ah dadka baqaayo?
Waa sax, way dhacdaa. Bukaano badan noo imaadaan, psychological support ayay u baahan yihiin, counseling u baahan yihiin in lala taliyo. Waxyaalaha kaloo hadda dhalinyaradaas oo kale ka caban waxaa kamid ah, maxaa la yihahdaa, inay haysanin ilaa dhakhtaraa tahay OPD 10 saac ka badan, bukaano badan ku kii kugu jiro, asiga qofki inuu ku imaado dhaqso jawaabtiisa loo rabaa, dhaqso loo sharxo, la tala siiyo. Marka intaas oo la isku biiriyey, qofka maxaa la yihahdaa, cabsida ku jirto wuxuu ugu bixi karaa in la siiyo talo ugu wanaagsan. Maadaama dhakhaatiir nahay anaga, waxaa bixinaa talada ugu wanaagsan oo ah haddii ahaan lahayd baaritaanada sameynayno waxa kasoo baxayo iyo cudurka hadduu lacag laga arkana suu noqon doono prognosis-kiisa, isagoo aan u sameynayno niyadhis iyo rajo oo xagga mustaqbalka nolosha ah, laa taqnadu min raxmatillah inay tahay waxdii wax ku dhacaan. Marka waxyaalahaasna waa sameynaa, oo waxaa marna nagu dhacdo wax la breaking bad news oo aan la kulno taa shaqaaleyna marka la kulanno oo cudurro halisa intaa aragno aan u sheegno, aan ka wacyigelino.
Waa gartay. Warayskan gebgebe ayuu kusii dhowaanayaa. Maxay tahay talooyinka ugu muhiimsan ee aad siin lahayd bulshada Soomaaliyeed dhanka caafimaadka ah?
Maasha Allah, su-aal muhiim ah maanta isoo bandhigtay. Waxaan kow kula darmayaa dadkeena Soomaaliyeed inay ku dadaalaan, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadkooda. Mar haddii xanuun isku arkaana ay la xiriiraan dhakhtarka. Sidoo kale inay, maxaa la yidhahdaa, maadaama dadkii u bateen shaqo fadhi ah, ay sameeyaan jimicsi joogta ah, cuntooyinkooda iska bedelaan. Sidoo kale baaritaanada ay maraan oo dhakhaatiirta ah inayna joogteeyaan, maxaa la yidhaahdaa, laba ah qofka ilaa waxa ku shaqeeyaan physical iyo mentality, waxayna ku xiran tahay caafimaad. Marka caafimaadkooda inay ka taxadaraan, dhakhaatiirtoodana ku kalsoonaadaan, maadaama hadda dhakhaatiir dhalinyarada Soomaaliyeed wax soo baratay, dalka iyo dibadda kasoo baratay ay joogaan, inay la sheekeystaan, la saaxiibaan, la wadaagaan waxa ay ka cabanayaan. Marka intaas la isku biiriyo, waxaan is leeyahay waddanka iyo dadka Soomaaliyeed caafimaadkooda meel sare ayuu gaaray insha Allah. 5 sano soo socotana waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya dibadda ay u baxayaan caafimaadka inay soo yaraadaan, dadkooda iyo dalkooda iyo isbitaaladooda ku kalsoonaadaan insha Allah tacaala.
Waa gartay. Cisbitalka Muqdisho General iyo macaamiishaadii maxaa iyaguna la wadaagaysaa?
Waxaan la wadaagayaa hal fariin ah. Isbitaal Muqdisho General Hospital Masuudiin Baarwax iminka waxaa dib loogu sameeyey ballaarin, isballaarin weyn, ayadoo keeli karta dhakhaatiir nooc walba iyo takhasus nooc walba ayaa hadda jooga iminka kana howlgala, diyaarna ugu yihiin inay kaa qabtirayaan baahiyaha la xiriira caafimaadka iyo wixii tala ah. Sidoo kale dadka deegaanka degan Dayniile iyo, maxaa la yihahdaa, Yaaqshiid iyo Warta Nabadda hareeraheedana waxaan leeyahay, sida hore ku shaqeyna diyaar u nahay intii in ka badan. Bulshadeena hal shay waa wixii aan soo baranayna inaan dib ugu celino bulshada. Sidoo kalena inaan wixii maalmo hadda waxaan sameynay campaign ayaan qabanay, ololaha haweenka iyo caruurta. Badanaan bulshadeena Soomaaliyeed waxay u badan yihiin waa caruur iyo haween, dadka nugul. Labadeen waxaa u sameynay 10-ka bisha bil walba inuu free u yahay qaabilaada computerka. Taasna waxaa ka fiirinay bulshada deegaanka aan degannahay tabartooda iyo awoodooda. Isbitaalka waxbuu ku celiyey bulshadii keliya. Anaka keliya wax ma faa'iidno, dadkana waxaan ku celinaa iyo dadkii. Marka insha Allah tacala waxaan rajaynaa dadkaasna insha Allah tacala inay ka faa'iideysan doonaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa madaxa caafimaadka cisbitalka Muqdisho General, Doctor Maxamed Awle, ahna dhakhtarka cudurrada gudaha, beerka iyo caloosha, oo wareysi gaar ah ama martiba inoogu ahaa barnaamijkeena Weydii Dhakhtarka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, istuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Aad baa umahadsan tahay, doctor.
Mahadsantahay, shukran waqti ana siisay.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Weydii Dhakhtarka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markana isla cisbitalka Muqdisho General Hospital ayaan ku guda jirnaaye, waxaan markan waraysi kale la yeelanaynaa Doctor Cabdikariin Cusmaan oo ah madaxa fisioterabiyada cisbitalka Muqdisho General. Isagana waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino xaaladaha fisioterabiyada iyo waxyaabaha sida gaarka ah qeybtan fisioterabiyada cisbitalku uu qabto. Soo dhawow, doctor.
Waad mahadsantihiin bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haddaan iska bilaabo, magacaygu waa Cabdikariin Cusmaan, takhasuskayguna waa physiotherapyda, anigoo kusoo qaata dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo Talyaanigaba. Adeega ahna madaxa qaybta physiotherapyda ee isbitaalka Muqdisho General Hospital. Physiotherapydu dabcan waa profession ka mid a professionada caafimaadka, waana qayb ka mid ah adeegyada caafimaadka oo isbitaalka Muqdisho General Hospital oo bixiyo. Haddaba haddii aan hoos ugu degno adeegyada kala duwan oo physiotherapydu baahi tirto, waxaa ka mid ah adeega xaaladaha lafaha, bukaanada lafaha, hadday ahaa lahayd kuwa dhabarka, kuwa jilbaha, qoorta, adiga si guud xaaladaha lafaha iyo xaaladaha neerbaha oo kala duwan, sida neerbaha, sida stroke-ga, sciatica ama xaaladaha dhabar xanuunka oo saameyntoodu xaalada neerba kasii dhashaan, iyo qaybta caruurta, iyaduna ah mid aada muhiim ugu ah bulshadeenna, maadaama ay jiraan ilmo badan oo la dhasho xaaladaha ama baahiyaha caafimaadka. Waxaan kaloo la tacaalnaa dadka waaweyn oo qaybta la yidhaah geriatric rehabilitation. Physiotherapydu dabcan waa mid ka mid ah lafdhabarta caafimaadka ee bulshada.
Marka tusaale ahaan, dad noocee ah ayaa si gaar ah fisioterabiyada ugu baahan oo aa wax ugu qabataan cisbitalka Muqdisho ee General, adigoo si gaar ah u carabaabaya dadka ugu badan idin imaado iyo howsha u qabataan fisioterabiyada, dad noocee ah?
Dadku labay u kala baxaan ama dabcan saddex ama way ka badan karaan. Horta saddexda ugu muhiimsan, horta mid waa midda bukaanada lafaha. Tusaale ahaan, qofku markii uu jabo, dadka ugu badan oo physiotherapydu qeyb weyn ay ka tahay soo laabashadooda waa dadka dhaawacyada maaragta, kuwa isboortiga iyo kuwan kaleba gaareen. Qofku markii uu jabo, waxa ugu dhow ama ugu muhiimsan kabniinka kadib waa physiotherapyda, sababtoo ah kabniinku laftii dabcan way kabantay. Kabitaanka waxaa la rabaa lugtan ama gacantan si dib loogu celiyo shaqadii ay qaba jirtay. Haddii kabitaan bis lagu ekayo, dabcan waxaa jirta lugtan waxaa laga yaabaa ama gacantan inay muddo xayirneed, way adkaanaysaa inay dhaqdhaqaaqeedu inuu sidii hore ahaado. Marka baxnaaninta physiotherapyda waxay ka caawinaysaa qofkii inuu si xora ama sidii hore, sidiisii hore oo gacantiisa ama lugtiisa u isticmaali karo. Waxyaabaha ka dhashana dabcan jabniinka oo kale waxaa kamid ah kabniinka kadib in kala goyskii ugu dhow meesha jabtay oo adkaado. Haddii uusan physiotherapy helinna, inay ka imaato culays, muruqii inuu dabco, qofkii socodkii inuu isbedelo. Waxaa kaloo jirto stroke oo kale, xaaladaha neerbaha. Qofka stroke ah markii uu xaalad galo, ICU-da ayay physiotherapydiisu ka bilaabataa ilaa maalinka uu si full ah ama si buuxda u isticmaali karo xubnihiisa. Waxaa kaloo jira dadka ilmaha, caruurta, oo ah dabcan mid physiotherapydu baahi weyn, maadaama dalkeena ay maanta ka jiraan baahiyo caruur la dhalatay baahiyaha caafimaadka ama ay jiraan developmental delays. Marka dadka targetka ahu waa dadkaas. Waxaa kaloo jiro dad dabcan xafiisyo ka shaqeeyo ama shaqooyin kale ka shaqeeyo, soo gaaraan xanuuno dhabarka iyo qoorta iyo xanuunada musculoskeletonka, iyaduna waa dabcan targetka physiotherapyda dadka u baahan.
Goormee qofka, maadaama doctor physiotherapy tahay, madaxii physiotherapyada cisbitalka Muqdishona aad tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo goormee qofka u baahan yahay physiotherapy? Oo maanta waxaa laga yaabaa barnaamijkan dad dhegeysanaya ama daawanayo oo xanuuno nooca si ay qaba laakiin weli physiotherapy tagin, oo laga yaabo in haddii maanta hadalkaaga ay maqlaan, xilligii ay u baahnaayeen in physiotherapyda loo sameeyo ay joogaan.
Bal ka war, xilligee ugu habboon qofka physiotherapy u baahan yahay?
Horta su-aashaas waa su-aal muhiima, waxayna ku xiran tahay qofku xaaladda uu yahay ama qofku markaas xaaladda uu wajahayo. Tusaale, qofku haddii uu jabo kale, xaaladda jabniinka oo kale haddaan kasoo qaadano, kala goyskaas meel u dhow uu ka jabay, kala goyskiina la xadiday, sida ugu dhaqsiyaha badan waa in physiotherapyda loo bilaabo si uusan kala goyskaas u weyn dhaqdhaqaaqiisii. Haddii qofku uu isku arko mid ka mid a calaamadaha laf dhabar xanuunka, uu yahay qofka qof xafiis ka shaqeeyo kale, uuna isku arko calaamadaha laf dhabar xanuunka oo kale, dabcan waxyaabaha ugu habboon oo samayn karo waa inuu dhakhtarka physiotherapyda ama dhakhtar lafo waxay tahaba. Dabcan dhakhaatiirta lafahanu badanaa way soo refer gareeyaan, laakiin physiotherapydu keliya ma ahan qofkii in loo shaqaynayo. Oo physiotherapyda waxaa kamid a qayb la yidhaha patient education, qofkan wacyigelina loo sameyna. Waxyaaba waxaa jira loo baahan yahay qofki inuu iska ilaaliyo. Wixii haddii uu si maaragtay wacyigelintaas oo helana, physiotherapydina oo helana, dabcan qofki waxay ka ilaalinaysaa inuusan xaaladii dib u wajihin. Marka ilmahoo kale, caruurtoo kalena, xilliga ugu habboon waa markii xaaladaas dhakhtarku go'aamiyo inay xaaladan ay jirto, xaaladahan baahiyaha gaarka ilmahan la dhasho, CP-ga ama kuwan garabka la dhashoo kale. Xilliga ugu habboon waa xilliga dhakhtarku yar xaaladdu waa sidaan, waa inuu physiotherapy helaa. Waa xilligaas xilliga horta ugu habboon.
Waa gartay. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo, doctor, waxaa ka mid ah xanuunkan sciatica ah oo dhabar xanuunka ah oo carjawda bannaanka soo baxda ah. Waqtiyadii ugu dambeeyey aad ayuu dalka ugu soo kordhayay, dhalinyarada weliba kubadda cayaarta, dhalinyarada caadiga ah oo xafiisyada shaqada jooga ama ah aad ay uga cabanayeen. Laakiin markii hore, sheekooyinka hore waxaa ka mid ahaa in dadka waaweyn keliya xanuunada noocaas ay ku dhacaan, laakiin hadda dhalinyaradii 20 jiradii, 30 jiradii ayay xanuunadaasi aad u dareemayaan. Bal ka waran waxyaabaha keena horta, maxaa ka mid ah sciatica, neerfahaas iyo carjawdaas inay bannaanka timaado? Sidee cisbitalka Muqdisho General dadkaasi u daaweeya?
Dabcan horta sciatica, sciatic markii aan dhahno, sciatic waa neerbaha ugu dheer jirka ibni aadamka ku yaal. Sciatica marka waxay noqonaysaa asagii oo xaaladaysan ama xanuun ka jiro. Sciatica markaan dib ugu soo laabanaa, sababta ugu weyn oo sababto, dabcan horta saddexaa loo kala qaadaa, waxyaabo kaleoo gadaal ka reexana way jiraan. Midda koobaad waa fadhiga badan wuu keeni karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa kaloo keeni karaa istaagga badanuna wuu saameyn wuu ku leeyahay. Waxaa kaloo saameyn kara qofku qaab qaldan, tusaale ahaan dhalinyarada gymka qaadoo kale, fooraray waxay kusoo qaadeen miisaan culus, qaab qaldan, isagoonan iska sixin posturekii ama formkii.
Aad iyo
Markaas waxaa imaanaya wax la yidhaha disc herniation, oo carjawdii ku sikanayso neerbihii. Cadaadiskaana calaamaday isugu jiraan, kabaabyo hal luga xanuun iyo tabaryari ah ayaa ka dhasho. Marka dabcan kuwa ugu muhiimsan waa kuwaas, waxyaabo kalena way sababsan karaan.
Sidee marka cisbitalkiina iyo adiga aad ula tacaasha dadkaasi oo daaweyn ku filan qalabkeedii ma haystaa cisbitalku oo nala wadaagi karto?
Dabcan xaaladaas marka ay jirto, laba qayb ayaa iska kaashata. Qayb waa qaybta lafaha ee guud isbitaalka, qaybna waa qaybta physiotherapyda oo baxnaaninta qaabilsan. Qaybta physiotherapyda haddaan doorkeeda ka hadlo, dabcan waa mid ka mid a xaaladaha ugu badan oon la tacaalno. Waxay isku jirtaa qaabka aan wajahnana wacyigelin iyo physiotherapy oo isugu jirto stretching iyo manipulation, back manipulation iyo electrotherapy oo ah korontooyin xanuun baabi'in oo loo isticmaalayo, iyo qofkii wacyigelin la siiyo wixii uu iska ilaali lahaa iyo wixii uu guriga ku samay lahaaba.
Waa gartay. Sidee u caawisaa fisioterabiyada aad samaysaan dhabar xanuunka, xanuunada kala goysyada? Dad ma jira inta physiotherapy u samayseen oo daaweyseen oo intay idinku soo laabteen idin mahad celinaya oo dhahaya, "Doctor Cabdikariin, howl fiican ay qabatay"? Horey ma ula kulanteen oo bulshada la wadaagi karto?
Dabcan way jiraan, maalin walbay dhacdaa. Dadkuna horta markay sida xaaladdu ay sidaas tahay, dadku sida ay si dadbanay noo dhahaan, "Waadna daaweyseen, waana idinku kalsoonna," taasoo badanaa u noqota inay dad kale keenaan ee iyagina la yimaadaan.
Ay dhahaan meeshaasaan hadda kahor xaaladdaas u tegay, Ilaahayna waa uu igu maaragtay uu igu caafiyey. Physiotherapyduna dabcan waxaa ka mid ah mid ka mid ah qaababka ay dadka ku wajahdo wax lifestyle changes iyo exercise, waana laba ugu muhiimsan xaalad walba lagu wajaho nolosha. Dabcanna aniga iyo tiimka physiotherapydan hormuudka u ahayna waa waxa aan subax walba usoo kalahno in aan maaragtay dad xaalado kala duwan la tacaalno si berri aan maaragtay mudnaanteeda noo soo gaarto.
Maxaana la wadaagi kartaa oo cisbitaalada dalka ku yaala ama xarumaha fisioterabiyooyinka dalka ku yaala, gaar ahaan magaalada Muqdisho, aad kaga duwan tihiin oo physiotherapy ah ama xirfad ah ama qalab ah oo maanta aana la wadaagi karto is leedihiin waxaas ayaa uga duwan tihiin cisbitaalada magaalada Muqdisho dhanka physiotherapyada ah, Doctor Cabdikariim?
Dabcan waxaa horta jira qolo walbaba waxbay unique ku tahay. Annagu maanta waxaan unique ku nahay in aniga tiimkaan madaxda u ahayba shakhsi ahaan haddaan iska bilaabo, horta fieldigan physiotherapyda dalkeenna aad uu ugu yaryahay ama aad uu dadka bartayuna way yaryihiin. Waxaan ku faanaynaa inaan tiimka meeshaan jira jooga ay u badan yihiin Soomaali, aanan u baahnayn in loo kala turjumo bukaanada, oo fieldigaana bartay profession ahaan, dalal kala duwanna ka soo qaatay. Physiotherapyduna waa intervention isugu jira shaqo gacanta laga qabanayo iyo wacyigelin joogto ah oo subax kasta bukaanada loo sameynayo. Taas waa mid aan ku faanayno. Midda labaadna waa bukaanada isbitaalka Muqdisho ahaan. Bukaanadu tusaale ahaan qofku markuu xaalad lafo u yimaado, maadaama physiotherapyda ee qaybta lafo isa saameeyaan, qofku markuu xaalad lafo u yimaado, dabcan xaaladaas lafaha waxyaabaha lagula tacaalayo, haddii ay qalliin tahay, hadday kiniin daawooyin kale tahay iyo hadday physiotherapy tahaba, Muqdisho General Hospital intuu waa u diyaar. Oo qofku mar hadduu xaalad noocaas u yimaado ma u aadayo baahi kale bannaanka. Qalab ahaana dabcan qalabkii ugu dambeeyey oon maaragtay kula tacaalna aan ognahay baahiyihiisu inay jiraan ayaan u keenna dadka.
Maxaa badanaa xanuunadan dhabar xanuunka, sciatica, xanuunada inta badan u baahnaanayo, maxaa la yiraahdaa, physiotherapyada sida stroke oo kale, waxyaabaha oo maanta ka doctor ahaan aad kula talin lahayd bulshada Soomaaliyeed oo la xiriirta in ay ka waantoobaan ka hor intaanan physiotherapyba laisla soo gaarin, caafimaadkoodu fiican yahay, oo aad la wadaagi lahayd ka doctor ahaan, maxay tahay?
Waa hal miday isugu imaanay intuba. Horta hadda labada xaaladood sheegta, dhabar xanuunka iyo stroke, labadaba waxay kala yihiin midna waa lafaha, midna waa neerbaha.
Aad iyo aad.
Labaduna waxay ka siman yihiin jimicsi. Qofku hadduu jimicsi sameeyo, labadaba fursadaha ay ku imaan karaan aaday hoos u dhacaya. Wuxuu Ilaahay qoray waa gooni, laakiin aaday hoos u dhacaya. Marka taladu waxaa waaye waa soco, aalamiitay, waxaad cunaysidna ka warqab, waa midda ugu muhiimsan. Meesha aad seexanaysidna waa muhiim, waayo xaaladaha dhabar xanuunka oo kale joodariga aad ku seexanaysid saameynuu ku leeyahay, kursiga aad ku shaqaynaysid saameynuu ku leeyahay, qaabka aad ugu fariisatid iyo qaab inta aad ku fadhididba saameynay ku leedahay. Marka intuba waxaa waaye exercise, iskana warqab oo wixii aad aragtidna dhakhtar kale.
Guud ahaan daawadayaal, waxaynu halkaa kusoo gunaanidaynaa barnaamijka Weydiiya Dhakhtarka oo cisbitalka Muqdisho General idinkaga imaanayay. Anigoo Ibraahim Aadan ayaa idinla socodsiinayay. Inta barnaamijkan oo kale aan kulman, waxdan leenahay sidaa iyo.